Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walboo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sida caadada inoo ah aan ku xasuusiyo, subscribe saar, gambaleelkana furo. Wax weyn kaama dhibaysa. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Maanta waxaan inoo hayaa arrin in badan inoogu dambeysay hadalhayntiisa, waxaana mar walba uga hadli jirnay markii ay xaajo amaba run timaado meesha ayaanu ka hadli jirnay. Ee ma ahan mowduuc kasta markii aan soo qaadanayno in aan u soo qaadanayno inaan qofka ku ataagno amaba aan u samayno wax uusan ahayn. Laakiin muhiimadda waxay tahay in aan lorta fahnaa waxa aan ka hadlayno waa in uu yahay mid sax ah amaba wax aan annaga caddayn karayno oo haddii loo baahdo aan caddayn ka keeni karayno. Laakiin ma aha wax aniga aan iska mala awaalo amaba qof kale intuu ila soo wadaago intaan soo qaato aan la hor imaado bulshadan idaawanayso oo ilaa iyo dhowr iyo labaatanka kun ilaa iyo 50-ka kun gaarayso marmarka qaar. Marka waxaa qasab ah wax walbo aa sheegayeen inay xaqiiq ku salaysnaadaan. Maanta waxaan idiin wadaa oo miiska inoo saaran arrin Hana Abuukar ay soo dhigtay page-ka ay ku leedahay Facebooka. Page-ka ay ku leedahay Facebooka waxay soo dhigtay gabar sheegtay in ay markay maqashay Hana Abuukar ay caawisay, yacni markii ay maqashay kadib inay xiran tahayna sidaa darteed ay u soo hadashay. Afkeeda ayay ka dhihi doontaa, waa idin dhegeysiin doonaa. Sababta aan usoo qaatayna kadib ayaan idiin sii raacin doonaa. Marka hore horta fiidiyowga ila soo daawada inta aanan ka bixinin reactionka ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Dahabo Cilmi Xuseen. Meeshaan waxaa mahadcelin uu sameynaa ugu dirayaa Hana Abuukar iyo intii soo caawisay oo Xamar iga soo saartay aniga ciyaalkeena oo idin soo badbaadisay anakoo danger situation ku jirno oo abusive situation ku jirno. Marka alxamdulilah, ani waa nabad qabaa, ani ciyaalkeena waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Hana Abuukar waxaan awal ma ogeyn, waxaan arkay ayaantan waxa hadda markaa Mareykanka imaana waxaan arkay inay xabsi ku jirto amba lagu haysta Xamar, aan face YouTube-ka ku maqlay. Marka gabadhaas masaakiinta way i caawisay. Waxay wax lagu haysta male, keliyaha wax nalaga qashay male, ilmahaygii ani waa nabad qabnaa. Hana Abuukarna Xamaray iga saartay, anaana weydiistay, anaa wacday oon dhahay: "Walaale, i caawi, abuse ku jiraa, baasbooradayna xoog lagu haystaa." Qof oo naf nin oo nafta ii keenay oo adduunka igu cariiri oo dadkayga iga, maxaa la dhahaa, controlling me oo I can't even say hi to my family, I can't go to my family. Aan la jooga, walaali i caawi, I don't know what to do, aan ku dhahay. Okay dhahd, way caawisay.
Waad mahadsan tahay. Waad sidaa soo aragtay oo gabadha waxay sheegaysaa in ay iyada Hana Abuukar caawisay markii ay maqashay in ay Hana Abuukar la xiray na ay sidaas darteed uga soo hadashay. Waxay tiri: "Waxaan ku arkay YouTube-ka in Hana Abuukar loo haysto dembiye ah in ay yacni keliyaha nagala baxday, anaga nagalama bixin." Horta marka koowaad gabadhaas ayaan u jawaabayaa. Waxaan leeyahay, Hana Abuukar kiiska lagu hayo ma aha kiiska adiga iyo ciyaalkaaga oo keliya, ee waxaa jirto kiisas badan oo loogu tuhmay amaba looga shakiyey oo loo qabtay, ee ma ahan kan loo haysto midkan aad adiga iminka ka hadlayso. Taa kalena iyada teeda ayaan wax kasoo dhex saaraya oo aan idinka tusin doonaa. Waxay tiri: "Waxaan ku arkay YouTube-ka." Okay, YouTube-ka ma maanta la soo geliyey? Ma shalaa la soo geliyey? Ma daraad ayaa la soo geliyey? Ma bishan hadda aan soo dhaaftay Oktoobar ayaa la soo geliyey? Mase waxay ahayd sheeko soo jiitamaysay in badan oo markii la xiraya Hana Abuukar halkan kumay oolin, oo waqti fog ayay ahayd markii Hana Abuukar lagu xiraya magaalada Muqdisho? Waxaa kaloo meesha taalo, Hana Abuukar sida caadiyan runta ah waxa ay ku jirtay magaalada kamay bixi karaynin, looma ogolayn in ay magaalada ka baxdo ama ay ka socdaasho. Sida xaqiiqda ah way dhex wareegi jirtay, laakiin looma ogoleen. Damaanad ayay kusoo baxday ayay leeyihiin dadka qaar oo dibadda loogu soo saaray. Laakiin wax allaalay waxay noqotaba muhiim ma ahan in aan taa hadda kaga hadalno, oo waxaan rabaa keliya inaan idin tusiyo in gabadhan hadalkeedii yacni uu ahaa. Midda kale waxay ku leedahay waa family problem. Wax hadda ay ka hadlaysay gabadhan fideoga qayb ka mid ay kaga hadlaysa, waxay leedahay Aniga xaajigayga imuu ogoleen in aan meel aado. Taas waa family wax u dhexeeyo. Haddii ay caawisana, wax weyn oo intaa la eg oo qof bini'aadama uu kasoo dhex saari kara ma leh. Laakiin family problem way ka weyneed arrinta loo haystay Hana Abuukar. Laakiin arrinkan maanta gabadhan waxay usoo hadashay, waxaan u malaynayaa in ay tahay mid ay yacni ku saan dhuminayso amaba ay ku saan dhuminayso dadka aadka u qabtay amaba nolosheedii in badan ka fahmay, amaba ha noqoto in ay dadka in badan maanta ay og yihiin oo xaqiiq ah. Kaligeed ma ahan oo maanta haddaadan aa idinla hadlayo way baxday oo waxay Hana aaday London. Sawir ay soo dhigtana iyo qoraal ay soo dhigtana waa kanaa oo waad arkaysaan. Waxay aaday London oo way ka baxday dalka. Marka waxaa jirto arrinkan isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, iyada way baxday, okay. Hawshii maalmahan iyo bisha lasoo dhaafay ee Oktoobar, howl aada u xoogan ayaa magaalada aada uga socotay oo ahayd in dhowr qofood amaba tuulooyinka amaba magaalooyinka ku dhowdhow ay yidhaahda Muqdisho waxaa ka dhacday dhowr qofood oo isku dayo ilmo xaditaan ah in ay ku fashilmeen oo aada loo qaqabtay. Sida aad ka warhaysaan, intiina badanna waa wada ogtihiin. Fashilkaasi wuxuu sabab u noqday amaba wuxuu sababay in ay dadkan ciyaalka qaato ay yaraato awoodoodii. Awoodoodii run ahaantii maanta way yar tahay oo magaalada Muqdisho aad ayay ugu soo yaraatay. Taasna waxaa mahad ku leh Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaa mahad ku leh dadkan indhaha furtay. Horta midna ogaada, keliya ma ahan Hana Abuukar dadkan waxa lagu tuhmay, way badan yihiin, way badan yihiin. Sida aan ka warhaysaana waa hay-ado badan, waa dad badan, waa dad isku xiran, waa dad isla shaqeeya, wayna fara badan yihiin. Ma ahan Hana Abuukar oo keliya. Horta mawduuca iyo waxaanu ka hadlayn waxaa qurux badan inta aan ka hadlin ka hor in aan annaga fahansannahay waxaan ma qof baa annaga waxa ina dhibayo mise waa dad. Waa dad fara badan, waxayna iyada ka tahay xibin, sababtoo ah ma socon karta xaajada haddii aanan la helin qof waddanka u dhashay oo wax qaban kara ama wax loo dirsan kara ama ku luuqad ah dadkii. Laakiin waxay aad isugu dayaan dadkan ciyaalka xado in ay helaan dad fara badan oo la shaqaynayo wadanka ay markaasi doonayaan inay wax ka sameeyaanna amaba in ay ciyaal ka xadaan ay doonayaanna. Waxaa khasab ah in ay helaan dad iyaga u dhashay wadankaasi oo ku saacidi karo. Marka qayb ka mid ah ayay iyada ahayd, laakiin dadku way fara badan yihiin. Qaarkood hadda inta la qabtay aad arkaysaan ciyaalka lagu qabtay waa inta hoose, waa title-ka hoose dadka ku shaqaynayay oo mishaaraad go-an la siinayay. Laakiin waxaa jiro kuwa intaa kasii sareeyaan oo xitaa aan aaminsanahay in ay ka mid noqon karaan dowladda, inay ka mid noqon karaan baarlamaanka, inay ka mid noqon karaan wasiirada, in ay ka mid yihiin amaba ay ka mid yihiin ciidamada. Taas ayaa keenayso markii mar walbaa la qabto qof in uusan cabsi weynba sii qabaynin, waayo ma qabi karayo, wuu ogyahayba haddii la xiro in hore loo soo deynayo. Waa mid uu ka warhayo, ma aha mid culays ku qabanayso. Marka mar waliba waxaa qurux badan in aan annaga iska qabanaa dadka, in aan annaga tusinaa inaan soo jeedno, inaan nool nahay. Horta way baxday Hana oo waddanka way ka baxday oo hadda waxay ku sugan tahay UK, gaar ahaan London. Shalay meeshaas ayay ka degtay oo London ayay joogtaa, iyada ayaa soo dhigatay. Laakiin muhiimadda dadka ay abuuratay ama dadka noo jooga magaalada oo iyada la shaqayn jira amaba hay-adaha dadka loo geeyo la shaqeeya, waxaa mar walba wanaagsan inaan indha u lahaano. Iyada waxay laga yaabaa in loo saaray in annaga nala qalqalgeliyo, yacni nala ilowsiiyo waxaan aan horta wadnayba, in nala ilowsiiyo ayaa suurtagal ah in loo diray. Laakiin mar walba waxaan nahay annaga dad soo jeedo, waxaana la socon doonaa ciyaalkeena dadka xadayo iyo dhaqdhaqaaqooda inta waa la socon doonaa. Haddii Ilaahay yiraahna waa iska qaban doonaa, wax walbana way dhammaanayaan insha Allah. Reer Siriicaad, idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa fideoga inaad sii share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina in weli ay feejignaanta iska jirto, in weli ay dadka tuhunkooga iska qabaan, in ay weli adkaadaan, in ay weli isku xirnaadaan ayaan rajaynaya. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah iyo is arag dambe oo xiisa.